Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn warbixin oonu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte, qarax ayaa lagula eegtay duleedka Beledweyne. Faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu falanqeyn doono saaxiibada inagu xidhanow waxaa ka mid noqon doona weerarka dukaanka ama goob ganacsi oo lagu weeraray Boosaaso. Sidee ayuu u dhacay weerarkaasi? Ciddi ayaa geysatay? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Waxaa si weyn usii kordhaya goobaha ganacsi ee Puntland ee weerarada laga geysto. Warbixin ayaan ku dul istaagi doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, iyo gaabiska xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni oo iyana aan dul istaagi doono, falanqeyn aanu ku samayn doono saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku dul istaagi doonaa xogo iyo dhacdooyinka ugu waaweyn oo ku gadaaman. Guuleed waxa uu ka hadlay Somaliland iyo qadariyadda, isagoo iska fogeeyay ka shaqeynta dalladda Irir Samaale. Waxaan soo gudbin doonaa ergeyga arrimaha Somaliland ee madaxweynaha Soomaaliya muxuu arrimahaasi ka yidhi. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada daawade. Haddii aynu ku bilowno, Cali Jayte waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, qarax ayaa lagula eegtay duleedka Beledweyne, khasaare ayaa jira. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa ay kolonyo gaadiid ah oo ula socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan xilli ay marayeen duleedka Beledweyne. Qaraxa waxa uu ahaa nooca miinada, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in guddoomiye Cali Jayte ciidamo la socday lagula beegsaday deegaanka Beerxaani ee gobolkaasi Hiiraan. Wararku waxay tibaaxayaan in qarax uu qabsaday gaari ciidan oo ka mid ahaa kolonyada galbinaysay guddoomiyaha oo ay xalay ku oyday deegaanka lagu magacaabo Baardheere ee gobolka. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay qaraxan, halkuu ku dhaawacmay mid kale, sida ay markaasi xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale ciidamada la socday Cali Jayte guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa howlgal kooban ka sameeyey halka lagu qarxiyey guddoomiyaha, waxayna kadib sii wateen socdaalkooda, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa ku soo beegmaya iyada oo haatan guddoomiyuhu ku dhawaaqay howlgal culus oo ka bilaabanaya koonfurta Hiiraan si looga saaro Al-Shabaab. Kooxdu ayaa inta badan ku xooggan deegaanadaasi, waxayna ka soo tallaabayaan webiga iyaga oo kadib weeraro culus ka fulaya waddooyinka isku xidha degmooyinka gobolkaasi. Geesta kale, Al-Shabaab ka ku sugan galbeedka Hiiraan ayaa la sheegay inay afduub u haystaan dad u badan odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, inkastoo maalmo ka hor ay sheegeen in qaar ka mid ah dadkaasi ay ku sii daayeen heshiis ay la galeen beelahooda. Waa sida hadalka u dhigeene. Guddoomiye Cali Jayte hormuud u ahaa ama hormuud ka ahaa howlgalladii kooxda looga xoreeyey bariga gobolkaasi Hiiraan ayaa dhowaan gaaray magaalada Beledweyne, isagoo ballan qaaday inuu galbeedka gobolkaasi ka bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Si kastaba, guud ahaan dalku waxaa ka socda diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab loogu xoreynayo goobaha ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana saraakiisha markaasi firfircoon ee dagaalkaasi u diyaarsan inay hogaamiyaan ka mid ah guddoomiye Cali Jayte oo isaga si weyn markaasi loogu xasuusto tallaabooyinka dhaqaaqay ee kol sii horreysay uu hormuudku u ahaa. Weerar ayaa lagu ekeeyey Boosaaso goob ganacsi kol sii horreysay oo markaasi xalayto ahayd. Haddaba sidee ayay u dhacday weerarkaasi? Ciddi ayaa geysatay? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimahaasi la xiriira. Warar dheeraada ayaa laga helayaa sida dabka ku qabsaday dukaanka weyn ee lagu magacaabo Macruuf ee magaalada Boosaaso, waxayna wararku tibaaxayaan inay ka dambeeyeen dabli ku hubeysneed baambooyinka gacanta laga tuuro. Dableeda ayaa markii hore togtay waardiyihii xarunta oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Guursade, kadibna gudaha u galay ama ku tuuray laba bambo gacmeed, taasi oo sababtay amaba geysatay khasaare baaxad leh. Shaqaalihii xarunta oo ka hortegayey in bililiqo ay markaasi dhacdo ayaa xiray albaabadii xarunta, iyadoo ay gudaha dabku ka holcayo, taasi oo keentay in dabkii guduhu ku jiray dadkii guduhu ku jiray halis u galaan, walow markii dambe ay fureen. Khasaaraha maaliyadeed ayaa la warinayaa inuu markaasi xooggan yahay, sida xogtu ay intaasi ku darayso in gebi ahaanba magaalada Boosaaso laga waayey debdemis u diyaarsan daminta dabkan baaxadda lahaa, kaas Oo dad xog ogaal ay sheegeen in la badbaadin jiray ama la badbaadin karay haddii ay jiri lahayd awoodda markaasi dhinaca maamulka dowladda hoose ah. Dabkan ayaa gebi ahaanba waxa uu baabi'iyey goobtan loo dukaamaysi tago, iyada oo uu dhismahan ahaa meherada ugu weyn ee laga dukaamaysto ee ku yaalla guud ahaan Puntland. Khasaaraha hordhaca ah ilaa iyo waqti xaadirkan la diiwaangeliyey ayaa gaaraya 1.5 milyan doolarka Mareykanka ah, sida ilo wareedyo ku dhow dhow maamulka xaruntan ay sheegayaan. Haddaba yaa geystay weerarkan, sababta loo geystayna maxay daaran tahay? Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argagixiso ay weerarkan ka dambeeyeen, inkasta oo uusan faahfaahin dheeri ah ka bixin amuurtaasi. Waxaan u malaynaynaa inay yihiin kooxda ISIS oo saldhigyo ku leh gobolka Bari, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha amniga gobolka Bari oo diiday magaciisa in loo adeegsado agabka warbaahinta. Geesta kale, waxaa markaasi la fahamsan yahay in weerarkan uu la xiriiro lacagaha baadda ah ee kooxdan ay ka qaada ganacsatada magaalada dekedda leh ee Boosaaso. Macluumaadku waxay tibaaxayaan in kor u kaca uu markaasi ku yimid ololaha kooxaha argagixisada oo markaasi uga qaadayaan lacago baad ah, taasoo dowladda Siciid Cabdulaahi Deni aysan waxba ka qaban bilihii ugu dambeeyey. Waxaan odhan karnaa gebi ahaanba waxaa joogsaday dadaalkii xukuumadda Deni oo kula jirtay kooxahaasi ee ka howlgala deegaanada Puntland, ayuu xaqiijiyey sarkaal kale oo ka tirsanaa ciidamada sugidda Puntland amaba amniga. Kadib markii kooxahan waa ISIS Al-Shabaab ee cadaadis dadaal waa dagaal iyo mid cunaqabateyn dhaqaale ay kala kulmeen gobollada koonfurta Soomaaliya, waxay kor u qaadeen dhaqdhaqaaqyadooda Puntland, gaar ahaan dhinacyada ama dhinaca ururinta dakhliga. Xukuumadda Siciid Deni oo la siyaasadeed ugu jirta kororsiimo muddo xileed sharci darro ah ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay dayacday shaqooyinkii loo igmaday, waxayna ku mashquushay sidii xilka waa markaasi ay u sii hayn lahayd, taasi oo qorsheynaya Siciid in muddada la gaaro 2026-ka ama doorashada soo aadan ee madaxtinimada Soomaaliya in uu markaasi noqdo mid tartamo fiican oo tartankaasi guuleysta ama markaasi guuleysan karaa, maadaama doorashadii dhoweed ee 15-kii May Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Siciid uu ahaa musharax si weyn markaasi loo hadalhayay doorashada wareeggii koowaadna isagoo hogaaminayay, inkastoo ballankabaxyo siyaasadeed uu kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay qayb ka ahayd codsiinta Xasan Sheekh iyo qaadashada Siciid Deni ee xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo Xamse Barre loo weeciyey dhinaca markaasi xagga tirsiga iyo Axmed Madoobe maamulkaasi Jubbaland. Guuleed waa ergeyga Somaliland ee madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu iska fogeeyey ka shaqeynta dalada Erer Samaale, taasi oo si weyn u lixaasatay tan iyo sudhacyada SSC iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka ee wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa beeniyey in markaasi xiriirka qadka telefoonka uu la sameeyey oday lagu magacaabo Cigaale Hoole oo sheegta inuu suldaan u yahay beelaha ku midoobay Irir Samaale. Guuleed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xusay inuusan jirin xiriir uu la sameeyey ninkaas oo hadda isaga iyo haween la socdeen joogaan deegaanada Somaliland si ay ugala shaqeeyaan maamulka Biixi in ay markaasi ictiraaf siiso dowladda Soomaaliya. Beenin ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland wuxuu si rasmi ah u beeninayaa inuusan jirin marnaba wax xiriir iyo wadahadal ah oo dhexmaray isaga iyo ninka la yidhaahdo Hooley. Haddaba ergeygu wuxuu caddeynayaa in warka ninkanu sheegay uu yahay mid been abuur ah oo aan sali raad lahayn. Cigaale Hooley oo ah nin baraha bulshada si weyn looga yaqaano ayaa ka sheegay Berbera in magacaabista markaasi ergeynimada Guuleed lagu soo aadiyey intay joogaan Somaliland, uuna la soo sameeyey xiriir si uu ugala shaqeeyo arrimaha Somaliland, sida uu ka dhawaajiyey muuqaal barta bulshada si weyn ugu baahay. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, maamulka Somaliland ayaa olole ugu jira sidii uu gaashaanbuur ugu heli lahaa duulaanku ku qaaday Laascaanood, isagoo odayaal iyo markaasi islaama jooga Muqdisho u diray lacago si ay markaasi uga hadlaan dagaalka, iyagoo sheeganaya Irir Samaale, halka qaarkoodna ay keeneen Hargeysa. Waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo Hargeysa iyo Garowe markaasi ay ka jirto. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn u dhaqaaqaya tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadaasi ay curteen ama dib u bilowdeen. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaddiina, ammaana Allah saaxiibayaal daawadayaal.